Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin badda wadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kale oo xiiso badan. Barnaamijkan ayaa waxa aynu ku eegi doonaa sanadihii u dambeeyey waxaa xadhkaha goostay, amba aan si kale u idhaahdee waxaa soo badanaya kala tagga iyo burburka qoysaska Soomaaliyeed, kuwaasi oo aynu u kala eeg qaybin doono laba qaybood: qoysaska qurbaha iyo kuwa dalka gudihiisa amba dalkii hooyo jooga. Barnaamijkan waxaa inagala qayb qaadan doona oo aanu ka wareysan doonaa Cabdalle Cabdiraxmaan Nuur Shafey oo loo yaqaano Qoraa Shafey. Cabdalle waa qoraa qoray bugaag dhowra, sidoo kale waa qoraa ku dhex jira arrimaha qoyska iyo caruurta. Waa qoraa inta badan ka faalooda arrimahaasi, tababaro fara badanna bixiya. Cabdalla wuxuu barnaamijkani marti inoogu yahay bal arrimaha qoyska iyo maxaa sababay qoyska burburka, sidoo kale maxaa xal ah. Inta aanan haddaba barnaamijka gudagelin, soo dhawow qoraa Cabdalle, kuna soo dhawow TV-ga caalamiga ee MMTV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. مصطفى، aad iyo aad ayaan adiga iyo tiimka MMT ba kaaga mahadnaqaya barnaamijkan xiisaha leh iyo hamiga iyo dadaalka aada u haysaan dadkeena.
Wagaag, haddaan idhahdo Cabdalle waa kuma? Cabdalle Shafey waa kuma? Qoraa Cabdalle, Cabdalle sideetamaadkii, qoraa Cabdalle waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood. Qoraa Cabdalle markuu magaalada Laascaanood ku dhashay, waxa uu wareegay magaalada Muqdisho oo waxbarashadiisii hoose iyo tii sare ee jaamacadeed inta hore uu ku qaatay. Cabdalle hadda waxa uu joogaa, aan idhahda hadda qoyska iyo caruurta, shan caruura ayaa u jooga. Anuu taarikhda intaasaan kaga hadhaya.
Maasha Allah.
Waaye, adna bal hadda noogu soo dhawoowo halkaad ku barbaartay.
Yes, waxaan ku koray oo ku barbaaray oo iskuulka ka bilaabay magaalada Muqdisho.
Waay.
Xilli aada u fiican bay ahayd.
Waay.
Waxaan iskuulkii hoose dhexe ka bilaabay magaalada Muqdisho, ku dhammaystay ilaa secondarygii.
Waay.
Bilaabay jaamacadda. Jaamacadda markaan ka bilaabay ayaa waxaa dhacay dagaalkii sokeeye.
Waay.
Ilaa intaasa horta barbaarintaydii hore iyo dhismahaygii iyo aasaaskaygii iyo kobacaygii iyo koritaankaygii iyo aragtida aan nolosha ka qaadanayay samaysankeedii wuxuu ahaa magaalada Muqdisho. Wax badan oo qurux badan ayaa xilligaa jiray, duruufo adagna way jireen.
Cabdalle, bal hadda intaynaan barnaamijka gudagelin, waxaan doonayaa inaan dib ugu noqono kaalintaadii caruurnimo, oo markaan caruurnimo leeyahay oo markaad hana qaaday, ee markaa aad hana qaaday iyo waayihii nololeed ee waagaasi jiray. Bal waxaan doonayaa dhacdooyin adiga si gaara saameyn kugu leh inaad nooga waranto oo aanad ilaa weynin.
Waad mahadsan tahay, Mustafa. Runtii caruurnimada iyo waxaa la yidhahdaa 7da sane ee hore ilmuhu waxa soo mara aad ayuu u kaydiyaayo, xusuustiisa ay saameyn badan ugu yeelataa.
Waay.
Dhacdooyinka isoo maray horta runtii way badnaayeen, wayna xiiso badnaayeen. Waxa ugu muhiimsanaa oo ma garanaysaa aanan ilaaweynin laba arrimood horta: deris wanaagii dadku siduu derisnimada iyo walaalnimadu ay qiimo badan ay u lahayd, siday qabyaaladda iyo qabiilaysigu aada ugu yaraa, sida qofku muxuu ahaa awooddiisa iyo dadaalkiisu meeshuu dhigo noloshu ay ahayd meeshuu fadhiisanayo.
Ay u lahayd. Waay.
Marka runtii maxaa la yidhaahdaa, xusuus qurux badan bay ahayd, dugsi qur'aan, asxaab kubad, dhacdooyin badan oo noocaas oo isku xiriira oo dee qof dhalinyaro ahi ama caruur ahi xilligaa uu soo maro ayay ahayd.
Intaa markii aad qaadatay waxbarashadana heerkaa aad gaadhay, waad ka hayaantay waddanka.
Sax.
Waay, bal haddaba hayaankaagaasi iyo waxbarashada halkaad ka sii wadatay iyadana noogu soo dhow.
Runtii kama hayaamin ee waan dagaal sokeeyaa dhacay, waa la iska hayaamiyey. Maan doonaynin, weligeyna kuma fikirin inaan waddanka ka baxo. Waanan ka xumahay cimri badan oo noloshayda ah inuu dibadda igaga lumay. Xitaa xilliga dhalinyarada ahaa ee dadku waxay ku hamiyi jireen bixid, baasaboorraa la samaysan jiray. Weligay qorshaha ima gelin.
Laakiin duruufta qofka way samaysaa, wayna saamaysaa.
Waay.
Dagaaladii waddanka ka dhacay ee halkan iyo Muqdishoba ka dhacay waxay khasbeen dad badan oo anigoo kale ah oo aan doonaynin waddankooda inuu ka baxo inay khasab ku noqoto si uu u noolaado, naftiisa u badbaadiyo, inuu cararo.
Waay. Waay. Waay.
Cararkii baan ku soo baxay, waxaan soo gaadhay magaalada Lascaanood oo faamilkaygu deganaa.
Waay.
Muddo yaro kooban baan joogay, Boosaasan uga baxay.
Waay.
Kadibna muddo yar kadib baan Boosaaso hayaan ka galay.
Waay.
Tahriib oo doon, dadkii ugu horreeyay doonyaha ku baxa Ayaa dhahay.
ayaad haydeen. Waay.
Yaman baan tegey bilowgii 91-dii bay ahayd. Soomaalida joogtay laba iyo laba iyo waxay ahayd sanadkii waxaan tegey sanadkii koowaad ee sanad guuradii koowaad ee midowga Yaman bay ahayd, waqooyi iyo koonfura. Koonfurta Yeman oo Cadani caasimada ahayd, Soomaalida ixtiraam badan bay u hayeen, waayo Soomaali badan oo badan baa waagii hore ilaa Ingiriisku intuu joogay deganeyd, marka qiimo badan bay u hayeen. Waqooyigana oo Sanca caasimad u tahayna, Soomaali baa joogto, macalimiin iyo kalkaalisayaal caafimaad badan, iyaguna aqoon ahaan bay ixtiraam ugu hayeen. Dagaaladii wadanka ka dhacay sheekadiisa way maqleen, laakiin dhibaatadii dadka Soomaalida ah ee soo qaxayay ismay arag. Markaas markaan tegayay si fudud baan waxaan ku helay inaan Talyaaniga oo waxbarashadii intaan jaamacadda Muqdisho dhiganayay aan afka Talyaaniga ka bartay, oo nasiib darro anoo dhammaynin dagaal ku dhacay. Afkii Talyaanigaan aqaanay wuxuu i caawiyey inaan qunsuliyadda Talyaaniga ee Sanca tago, sidaana ay fiisa igu siiyaan oo dalka Talyaaniga aan ku galo.
Dalka Talyaaniga markaad joogtay waxaad ku biirtay jaamacadihii dalka. Maxaad baratay?
Markaan Talyaaniga tegey waxaan xiriir la sameynay macallimiinta noogu dhigi jirtay Muqdisho, waxay ahayd macallimiin Talyaani ah. Macallimiintii baan xiriir la sameynay, wayna soo dhaweeyeen, waxay awoodooda ahaa nidaamkii wadanka ayay naga caawiyeen inaan waxbarashadii dib u yagleelno. Markaa waxaan fursad u helay inaan maadada xisaabta ah aan barto, oo runtii ay yar yihiin dadka Soomaalida xisaabta barta. Marka maadada xisaabta ayaan Talyaaniga ka qaatay jaamacad Baadaba la yidhaahdo, jaamacad aada u caana oo ah jaamacadihii uu Galileo wax ka dhigi jiray. Halkaasaan waxaan ka qaatay jaamacad maadadaas xisaabta ah.
Intaas waa waxbarashadaadii iyo barbaarintaadii. Haddaynu halkaa kaga imanno, weli barnaamijkeena maynaan gudagelin. Waxaan doonayaa wax soo saarkaaga qoraal, bal hadda inaga inaad nala wadaagtay waxaa kugu kalifay inaad wax soo saar samayso.
Runtii qofku waxaa jira hibooyin ku qarsoon oo mar uun soo baxa. Waxaa jirta xilli aan haddaan dib wada noqono, xilli aan iskuulka sare dhiganayay ayaa waxaan aada u xiisan jiray maadada taariikhda. Maadada taariikhda ayaan markaan fasalkii labaad ee dugsiga sare ahaa ayaan waxaan sameeyey inaan maadadii taariikhda intaan akhriyo su-aalihii jawaabo ka sameeyo. Nin faamilka ay caawiyey warqadihii buu ka shaqeynayay madbacadda xoogga, madbacadda ciidamada, warqadihii buu suukay soo dhejiyey. Warqadihii ayaan xilligaas anigoo yar iibiyo, iskoolka ka iibiyey. Maan ogeyn marka inay igu jirto hibadan iyo fikirkan qoraalka ah. Xisaabtaydii baan dhameeyey dalka Talyaaniga waan ka wareegay, waxaan u wareegay waddanka Denmark. Waxaa ii muuqatay marka baahi badan oo waalidiinta Soomaalida ah. Aad baan ula damqanayay. Waxaa ii muuqatay mashaakilaad badan oo carruurta iskuullada ka haysta oo ay adag waalidkii buuxinaynin baahidii doorkii looga baahnaa. Nidaamka waxbarashada ee Yurub aad buu uga duwan yahay kaynu barannay, oo ah waalidka mas-uuliyadda leh. Macallinku wuxuu awoodo ilmahan bari, waalidka ayaa ah ilmihiisa inuu wax baro. Haddii marka waalidku uusan awooddaa lahayn, ilmihii dhib bay ku noqonaysaa in marka lasoo siiyo layli tiro badan ama exercise tiro badan in uu helo cid caawisa. Waxaa ii muuqatay marka inaan buuxiyo doorka ah inaan waalidiinta Soomaalida u sameeyo. Xilligaa teknolojiyadu haddeer oo kale may ahayn, inaan u sameeyo casharo video oo xisaabta ka bartaan. Casharadii videoga ahaa teknolojiyadeedii iyo dhaqaalihii u baahnaa baa igu adkaaday. Waxaan is iri inta aad buug qortid, xilligaa internetka cusbaa oo Soomaalida xiiseynaysa, buug yaroo aad internetka adressyada muhiimka ah aad ku ururisid, maad lacagta kaa soo baxda ka soo baxda mashruucii Gelisid oo ma garanaysaa soo kiriysatid qof video kaa duubo. Buuggii baa ila ballaadhay, buug weyn oo barashada internetka la yidhaahdo ayaan sanadkii 2002dii soo saaray. Markaasaa waxa ii muuqatay awooda inaan wax qori karayo oo aan ma garanaysaa afkaarta iyo dareenka iyo waxa aan doonayo aan dadka la wadaagi karo. Buugaygu horreeyay marka xilligaas uu ahaa soo bixidiisii sanadkii 2002dii wuxuuna ahaa barashada internetka. Markaa kadib waxaan u jeestay inaanan qoraalka wadadeeda saaro.
Marka loo qaybiyo, dabcan wax kugu kaliftay baahi jirtay oo aad dareemaysay. Waxaad soo dhex gashay saaxaddii qoraalka. Bal hadda annaga iyo daawadayaasha waxa aad imika noo sheegtaa buugaagtaada. Kolley dabcan anigu Mustafa ahaan waxaan arkay ambaan hore u maqlay midkaan arkayna uu yahay buugga taariikhda Adows ka warramaya. Bal si kooban buugaagta inta soo baxday iyo inta aad maktabadda Soomaaliyeed usoo wado noo soo maxay noogu soo dhow.
Mustafa, runtii buugga ugu horreeyay kaasuu ahaa 2002dii. Taariikhda Andalus baa ku xigoon aada u jeclaa, muddana baarayay, bugaag meelo badan ka akhriyay, waayo xilliga aan buugga qorayay internetka taariikhda Andalus aqoon umaan lahayn. Markii ugu horreyseen ogaaday ee aan akhriyey ee aan dhegeystay, ashqaraar bay igu noqotay. 900 oo sannadood oo muslimiintu Andalus xukumayeen oo ilbaxnimo iyo horumar iyo aqoon ay Yurub soo gaarsiiyeen, dadkuna sidaa aysan aqoon ugu lahayn. Waxaa ii muuqatay inay tahay door la gabay oo tahay in la buuxsho. Saasaan ugu biyeystay mashruucaas taariikhda Andalus. Ilaahay wuu ugu guuleysiiyey, waa soo saaray 2011kii. Su-aal baa marka imanaysa, 2002dii ilaa 2011kii xilli dheer ayaa u dhexeeye, maxaad samaynaysa? Markii buuggii ugu horreeyey aan soo saaray ee ahaa barashada internetka ayaan waxaan ku xejiyey cd-yo xilligaa qofka computerka intuu gashto uu keligii isbarayo. Marka Microsoft Officekii oo xilligaa dadku u baahnaa baan sameeyey. Waxaan helay mid company Maraykan uu sameeyey. Marka waxaan sidhi kanoo kale inaad samaysid wey. Waqti badan baa iga galay, 2 sannadood baan la fadhiyey. Waan awooday inaan teknolojiyada loo baahnaayo dhan intaan dhammaystiro inaan soo saaro, laakiin dadaalkii iga galay iyo maxaa la yidhaahdaa xiisihii dadkiiba is yeelan waayey, sabab kasta ha yeelato. Markaan arkay inaanu ahayn mashruuc soconaya oo dadku xiiso badan aysan u hayn oo dadka qurbuhu aysan diyaar u ahayn waxbarasho, xilligaana xiriirka wadanku iyo diyaaraduhu ay sida hadda maanta u sahlan yihiin aysan u sahlanayn, mashruuca halkaasaan ku hakiyey. Waxaan u leexday mashruuca caruurta oo ah inaan arko baahida caruurta oo iyadana bannaan. Waxaan sameeyey DVD badan oo ah cartoons islaamiya oo caruurta ah, oo qaarkood aan turjumay, qaarkoodna anigu aan sameeyey, aada u faafay oo dhulka Soomaalidu degto meel kastaba iyo qurbahaba laga dhegeystay, laga daawaday. Waxaa ka mid a qisada Nebi Yuusuf, waxaa ka mid a qisada Nebi Muuse, waxaa ka mid a siirada Nebiga alayh salaam, waxaa ka mid a tawxiidka, waxaa ka mid a juscame, barnaamijyo badan oo noocaas oo caruurta ah ayaan muddada u dhexaysay buuggii ugu horreeyey iyo taariikhda Andalus. Intaasaan hawshaasaan ku mashquulsano. Markii YouTube aada u soo baxay oo aada loo u fiday, maxaa la yidhaahdaa, dadkiina ogolaansho la-aan iyo ogolaanshaba ay iska gashteen meel walba, ayaan mashruucaas hakiyey oo aan haddana qoraalkii usoo jeestay, dib usoo jeestay. Markaasaan taariikhda Andalus 2011kii soo saaray.
Waayo, 2011 taariikhda Adows markaad soo saartay, dabcan maktabadaha waad keentay, laakiin haddana mar qura ayay go'day. Barnaamij baynu ka samayn doonaa taariikhda Adows iyo buuggaagaba. Maxaa inoogu xigay buuggaasi taariikhda Adows?
Taariikhda Andalus kadib waxaan shaqan galay macalinimaan waqti badan geliyey. Waxaan usoo jeestay arrinta marka waxaa jirta wadanka Denmark anigu aada ugu cusub. Qiso baa jirta buuggaygana aan ku bilaabay, iguna dhalisay ahmiyadda barbaarinta inaan u dhaqaaqo xilli hore, xilli hore, xilli hore. Maalin anigoo magaaladan deganaa maraya, jid waxaa jira wadamada Yurub intooda badan aan la ogolayn baabuurta iyo baaskiilada, dadku keliya maraan.
Anigoo marka jidkii maraya ayaa horteeda waxaa socday family Danish ah oo aabe iyo hooyadii iyo gabar yar oo 2 jira qiyaastii oo daba socotay. Aabbahay hooyadu iska sheekaysanaya, gabadhuna way daba socotay. Waxaa dhacay marka nin, maadaama aan jidka la ogolayn in baaskiilna uu ku socdo, baabuurna ku socdo, ninka baaskiilka uu ka degay, sidaas u riixay isagoon arkayninoo mindha meelaha eegayo. Gabadha yarayd wuxuu uga dhiftay lugta meesha canqawga, aad u xanuun badan. Way gabadhi aad bay oyday. Anu marka dhacdadii baan daawanayay, waxaan eegayay falcelinta waalidka iyo siday arrintan uga falceliyaan. Waan eegay waalidkii, way is eegeen, gabadhii yareed waxay ku yidhahdeen, "Soo soco." Ninkii waalidkii wuu raali geliyey, waxay yidhahdeen, "Waxba ma aha." Marka anigu suuraysashadaydii hore waxay ahayd inay waalidkani qaylin doonaan, oo filashadaydii saasay ahayd, inay qaylin doonaan oo dagaalami doonaan oo ninkan ku qaylin doonaan, sida anigu ku barbaareen aqaanay, ma indhahaad leedahay, belo ku aragtay, maxaa kugu dhacay, hawlahaasaan filayay. Markaan arki waayey ayaa waxaa dareemay inay jirto hab barbaarineed ummaddani leedahay oo u baahan tahay inaan fahamno, keenina wax uga darsanno, isu geyno, barbaarin aynu leenahay soo baxno halkaa. Laakiin way igaga hakatay halkaa. Markay iga hakatay, markaan soo gudbay oo wax soo saarkaa badan soo socday soo socday, ayna ii muuqatay baahida, maxaa la yidhaahdaa, barbaarineedee loo baahan yahay, dhibaatooyinka waalidka iyo caruurta iyo iskuullada ka dhexeeya, ayaan marka waxaan is iri mashruucan mashruuca ugu muhiimsan noloshaada ha noqdo inaad u diyaar garowdid sida bugaag barbaarinta, hal buug maahay, bugaag barbaarinta iyo seminaaro iyo casharo aad waalidiinta u siin lahayd. Marka muddada intaa u dhexaysay waxaan daraasad iyo baaritaan ku sameynayay maadada barbaarinta. Maxaa la yidhahdaa, bishii December 2021-kii ayuu soo baxay buuggii ahaa Sidee Ilmaha Kuu Maqlaa, oo aan ku soo koobay dhammaan furayaasha barbaarinta, dhammaan waxa waalid kasta u baahan yahay si isaga iyo ilmihiisu isu maqlaan, isu fahmaan, nolol degan oo raaxa leh ku wada noolaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, qoraa Cabdalla Shafey iyo barnaamijka aynu maanta martida uga nahay ayaynu hadda gudageli doonaa. Qoraa Cabdalle, buuggaagaasi Sidee Ilmahaaga Ku Maqlaa mar kale ayaynu falaaqeyn ka dhiganana. Sidoo kale taariikhda adowsna waa mid annaga iyo daawadayaashuba aanu kaaga fadhino inta aad waddanka joogto.
Diyaar, insha Allah.
Waay, waxaad igu soo dhawaataa Cabdallow, maxaa sababay burburka qoysaska Soomaaliyeed, kuwaasi oo aynu u kala qaybinayno kuwa qurbaha iyo kuwa maxay ahayd gudaha?
Waa sax. Horta runtii waa su-aal aada u xanuun badan, xaqiiqna ah, su-aal aada u xanuun badan, xaqiiqna ah. Burburka qoyska Soomaaliyeed, waxaan anigu xog aada u badan uga hayaa qurbaha. Mid lamidana waxaa la ii sheegay inay dalkay ka jirto. Duruufaha sababaya aada uma kala foga marka laga reebo duruufo ay qurbuhu gooni leeyahay, duruufo uu qurbuhu gooni leeyahay marka laga tago, asbaabaha iyo waxyaalaha keenaya aad bay isugu dhow yihiin. Asbaabta koowaadaan isleeyahay anigu saldhig bay u tahay ama asaas bay u tahay, maxaa la yidhaahdaa, burburka qoyska, waxa weeye diyaar garow la-aan. Wiilkan iyo dhalinyarada iyo gabadhan dhalinyarada isguursanaya, markay isguursanayaan diyaar garowga keliya ay sameeyaan waxa weeye diyaar garow maadi ah oo ah gurigii iyo dhaqaalihii. Laakiin diyaar garowgii ka muhiimsanaa oo ah qofka aan nolosha la wadaagayo oo caruurtayda aabahood ama caruurtayda hooyadood noqonaya, qof sidee buu noqonaya? Haddii taa marka diiradda la saaro oo focuska la saaro, way fududaanaysaa in la hakiyo, maxaa la yidhaahdaa, burburka qoyska. Waxaa jirta shaqo kastoo la qabanayo, hawl kasta oo la yegleelayo, wax kasta oo loo dhaqaaqayo aqoon bay u baahan tahay. Laba arrimood oo nolosha aasaaskeediya bay nasiib darro aqoon ku xiray, waa barbaarintii caruurta iyo dhisidii qoyska. Marka arrintaa diyaar garow la-aanta iyo dareen la-aanta ka bulsho ahaani wuxuu keenayaa inaan ihtimaam badani imanin xulashadii lamaanaha nolosha la wadaagay. Xilligii horeyno ahayn reer guraaga Nolosheena inagu aynu lahayn, xillina nolol aynu lahayn baynu noolayn, xillina nolol kaleeto oo aynan lahayn baynu si xooga kusoo dhex galnay oo nidaamkeeda iyo sharciyadeeda wata. Xilligii aynu nolosha aynu noolay inagu leehayn aynu noolayn, doorashada lamaanuhu waxay may ahaan jirin arrin sahlan. Dhinacyo badan ayaa labada qof ee, maxaa la yidhahdaa, isguursanaya iska eegi jiray: gabadha reerkooda, qoyskooda, dabeecaddeeda, wiilka sidoo kaleeto. Waxyaalo badan oo qiyam ama values baa la eegi jiray. Laakiin taa meesha may ka baxday. Waxaa maxaa la yidhaahdaa taa bedelkeedii noqotay xiise, muuqaal iyo deg deg. In keliya maxaa la yidhaahdaa qofka waxa lagu dooranaya ay tahay muuqaal, inay tahay maxaa la yidhaahdaa ka helitaan, inay tahay maxaa la yidhaahdaa qofka kani positionkiisa positionka uu joogo, yacni arrin maadi ah ee qofka kan qof dhab ahaan qofkuu yahay aan la eegeynin. Marka arrinta kaleeteen isleeyahay door weyn bay ka qaadatay diyaargaroow la-aantaas waxa weeye in laysku khalday jacaylkii iyo ka heliddii, oo ka heliddii jacayl laga dhigay. Anigu markaan guur doonayo oo gabadh aan arko, aragtidayda hore dabeecadaha qaar aan ka arkaa ka helid bay noqonayaan. Haddii marka doorkaas jacaylka la dhigo, dhibaatay noqonaysa. Qofkii marka xaalad maxaa la yidhaahdaa emotions ayuu gelayaa oo caqligii ay ahayd qofkan inuu ku eego kuma eegayo. Doorkii xulashada ee waalidku inuu la eego dhinac walba kala eegana way yaraatay. Marka waxaa dhacaysa in xulashada lamaanuhu inta badan xiise iyo jacayl khayaali ah iyo ka helitaan aan sal fadhiyo lahayn in lagu xusho. Taasi waxay keentaa xiisuhu dhacaya. Markii muddo la wada joogo, labada qof waliba qofku ahaa ayaa soo baxaysa. Filashooyin aan lagu talagelin ayaa soo baxaya.
Ayaa soo baxay.
Isku dhac baa imanaya, kala shaki baa imanaya. Guurkii loogu talagalay inuu jacaylka iyo naxariista ahaado markiiba cadaab buu isu bedelaya. Markiiba qof waliba wuxuu xiiseynaya qofka kale inuu ka maqnaado. Wuxuu ku raaxaysanaya ka maqnaashihiisa meeshii ay ahayd inuu la joogistiisa ku maxaa la yidhaahdaa ku raaxaysto. Kala shaki baa imanaya. Xalka keliya markaa imanayaana waxay noqonaysaa in la kala tago. Marka wareegaas xanuunka badan ee furiinka ayaa la gelaya. Marka qodobka koowaad aan isleeyahay aasaas buu u yahay, marka la xalinayana isaga laga bilaabi doono, waxa weeye inaan diyaargaroow dhab ah loo yeelan.
Intaynan xalka gelinayn, Qor Cabdallah, dabcan dee qurba joog baa tahay imika. Waad la socotaa xaaladda qurba joogga. Qoysaskan isfuraya ee kala tegaya, boqolkiiba waa imise baad soran kartaa waa dhalinyaro iyo waa dadkii waaweynaa?
Runtii xilliyada tan ayaa qurbaha marka la tegey waxaa tegey dad dhalinyaro ah oo isku guursaday oo dhaqankii waddanka wax ka watay. Bilowgii hore waa la isla jaan qaaday. Muddo kadib baa waxaa soo baxay filashooyin iyo arrimo aan la isaga fadhiyin iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaalo aan guurka qiimo badan u lahayn, sida dhaqaale la isku qabsado iyo waxyaalo noocaas ah baa soo baxay. Arrimahaasi marka burbur badan oo qoys ayay keeneen. Waxaa kaleeto saameynta badan ku lahaa filashada wiilka ama filashada gabadha reerkooda, oo ah maadaama uu dibadda joogo inuu dhaqaalo badan soo celiyo, reerkiina inuu waxa soo galaa iyagoon badnayn, dhaqaalahan soo gala ay tahay inuu reerka ku noolaado. Filashooyin badan iyo ma garanaysaa arrimo aan fadhiyin oo laisku qabsaday oo dhaqaalihii maxaa la yidhaahdaa dhaqaale raadin la raadiyey oo la isku dayey in nidaamkii waddanka la khiyaamo oo loo sheego dowladda in la kala tegey si hooyadiina lacag dheeraada ay u hesho, ayaa horta runtii musiibooyinka ugu waaweyn Noqday qurbaha ka degdega u noqday, maxaa la yidhaahdaa, kala tegidii.
Ay noqdeen.
Asbaabo badan baa jira oo kaleeto oo, maxaa la yidhahdaa, is eedeyn ragga iyo dumarka ah oo aan macno badan samaynaynin.
Eedayntaasi inta badan waxa eedda la saaraa ragga Soomaaliyeed oo eedaha ugu fara badan dusha loo saaraa, ama qurbaha ha joogaan amba ha joogaan maxaade wadanka. Adigu markaad si guud u eegto, in badanna waynu aragnaayo raggiina waxay eedeynayaan un dumarkii, laakiin inta u badan waxaa la eedeynayaa raggii oo la leeyahay waxay dayaceen mas-uuliyaddii ka saarnayd qoyska. Bal arrinkaa iyada maxaad ka leedahay?
Arrinkaasi ma aha markii ugu horreysay la weydiiyo. Mar kasta oon afka u kala furo arrimo barbaarin iyo arrimo qoys, su-aasha ugu horeysa ee timaada waa su-aashaas. Xitaa waxay weydiiyey dadaan Soomaali ahayn maalinaan arday kuliyadda macalimiinta dhammaynayay oo macalimiin loo tababarayay inay caruurta ajnabiga ah wax u dhigaan ayaa ii yeeray oo waxay yidhahdeen, bal waxaan rabnaa inaan dhaqanka Soomaalida, aniga maclimad kaloo Bakistaaneed, inaan dhaqanka Soomaalida wax ka ogaano. Cinwaan baan u doortay la yidhaahdo "Ilmahan faham intaanu ku fahmin". Bal horta meesha uu ka soo jeedo iyo qoys sida gurigooda looga nool yahay iyo wax kastoo fal kastoo qofku sameynaya, in badan waxa sal u ah wuxuu aaminsan yahay iyo nolosha su u arkayo. Macalimiinta marka ajnabiga, macalimiinta Deenishka ahi, su-aashay weydiiyeen taasay ahayd: maxaa nimanka Soomaalidu mas-uuliyaddooda u dayacaan? Su-aalaana filinayay may ahayn, laakiin xaqiiqda marka loo soo noqdo, rag qoys dadka Soomaalida ahi laba meere, laba planet kumay kala nooleen, oo haweenkuna meere gooniya kumay nooleen, ragguna meere gooniya kumay nooleen. Arrinta marka si dhaba loo saafayo oo loo analyse garaynayo, waxay u baahan tahay si caqliya in loo eego. Okay, shay kasta marka aad eegeyso oo doorasayso, dib baa loo noqdaa. Door sidee ah ayuu aabbuhu markii halkan la joogay lahaa? Doorka halkan lahaa aabbuhu uu lahaa waxay ahayd inuu reerka noloshiisa kabo, dhaqaalihii reerku ku noolaan lahaa inuu inta badan soo saaro. Hooyaduna arrimihii guriga iyo caruurtii ayay hawsheedu ahayd. Shaqo kala qaybsan oo qofba meel ku aadan yahay ayay ahayd. Isu muuqashada ama isu keliyeysashada aabbaha iyo hooyaduna way yareen, waayo isaguna asxaab badan buu lahaa, iyadoo asxaab badan bay leedahay, gurigii dad badan baa imanayey. Maxaa xilli badanoo iyagu u baahnaa inay isfahmaani may jirin. Caawimaad xoog lahoo looga baahnaa aabbahana maysan jirin. Nolol lagu qanacsan yahay oo sidaas oo aabbuhu hadda arrimaha qoyska hoose soo galo ay dhici karto hooyadu inay ku erido, ku hiifto ayaa jirtay. Ummad marka nidaamka u nool baynu ahayn. Qurbihii baa la yimi. Aabbahani filashadiisu ama ninkan wuxuu arki jiray aabbihiisoo saas ah markii waddanka la joogay. Markuu dhalinyaro noqdee guursaday, cid sidaa ka duwan u sheegtayna muu arag. Markii uu qurbaha taguu guursaday, wuxuu uu sugayaa inuu sidii aabbihii u noolaado. Filashadii aabbihii buu filanayaa inuu soo shaqeeyo, hawl kala saarneen. Hooyaduna doorkeedii ahaa inay, maxaa la yidhahda, arrimaha qoyska iyo caruurta iyo magaranaysa ay gasho. Bulsho taa ka duwan baan dhex galno oo aabbaha iyo hooyadu nolosha wada qaybsanayaan, mid cuntada uu karinayo, mid dhinaca kale uu ka qabanayo. Bulsho qoys aan cid kale oo faragelin badani aysan noloshooda ku lahayn ayaan dhex dabaalanay. Markiiba waxaa muuqatay waa laisku keliyeystay, aabbihii hooyadu isku keliyeystay. Aqoon badan oon laysu lahayn baa soo baxday. Waa la shakiyey, waa layshiifay. Hooyadii doorkii aabbuhu ahaa inuu dhaqaale qoyska keeno way yaraatay, ku-xidhnaashahaasi way yaraatay. Waxaa markiiba la galay mareeg, muxuu ahaa, wareegii aan kuu sheegaye khatarta ahaa ee ahaa in la kala shakiyo, in la ishiifo, ma garanaysaa, aabbuhu jeclaysto inuu guriga ka maqnaado, hooyadu aysan xiisaynin la joogistiisa, si deg degana fariin ku yimaado. Marka anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan kusoo gabagabaynaya, waan aaminsanahay arrintu aabbuhuna khaladka muu lahayn, hooyaduna khaladka ma lahayn. Waxay ahayd dhaqan bulsho aynu lahayn oo u baahnaa in si guud loo saxo, halka aan aabbahana gooni loo eedeyn, hooyadana gooni loo eedeyn. Nidaam aynu ku dhaqmayna buu ahaa.
Arrinta laakiin murugada le, Mustafa, waxa weeye hooyooyinka hadda hooyooyinka ah markay gabdhaha ahaayeen tababar adag bay ka soo baxeen oo ahayd inay guriga hawshiisa buuxshaan oo qof u diyaarsan. Markay 18 jir tahay mas-uuliyad qoys inay qaado bay hooyooyinku soo saareen. Dulmi badan ba ha saarnaado oo hawlo u badan in walaalkeed la qabto, aabaheed la qabto, dusha ha uga dhacdo. Laakiin waxa markay hooyo noqotay waxay awooddo inay mas-uuliyad weyn keligeed xambaarto. Arrinta marka xanuunka waxa weeye gabdhihii maanta ma helayaan taa ay soo heleen oo hooyooyinku uma barbaarinayaan tiida lagu soo barbaariyey, way ka baqayaan. Wiilkiina waxba ma helayo. Marka waxay inoo soo baxaysaa hooyadu barbaarintii ay soo heleen hooyooyinkay adkayd nolosha inay u diyaar garoobaan ahayd, wax badan bay badbaadisay. Waxay badbaadisay inay hooyadan ku filaato qoyskeeda, xitaa aabbaha ka maqan yahay. Marka waxaa soo baxay gabdho hadda guursanaya aan hooyadooda kale ahayn, aqoon kale lahayn. Nasiib darro marka xilligan hadda aan joogno dhalinyarada isguursanaysa qurbaha intaa warkeeda hayo furiinkoodu aad buu u badan yahay.
Way maxaad u furi weydeen maadaama tihiin aqoon-yahankii iyo dadkii inay aqoon ku celiyaan waddanka ay ahayd dhalinyarada, goobo maxay ahayday dhalinyarada lagu tababaro, goobo maxay ahayday lagu siiyo aqoon iyo maxay ahayday xirfado, balse ma furteen?
Horta waa su-aal aada u muhiima. Doodeeda muddo dheer ayaan keenay, waayo dadku wuxuu ku urursan yahay masaajidada. Meesha ururisa ee dadka qurbaha jooga haysaa waa masaajidada. Ducaadii iyo culummadii waxay diiradda saareen caruurta sidii qur-aanka loo bari lahaa. Qofkuna haddaan baahidani u muuqan, wakti badanna ma gelinayo, fahamkeeduna ma jirayo. Meelo badan baan ka sheegay, dhalinyaro badan baan isku dayey inaan maxaa la yidhahda arrimaha kala hadlo, laakiin shay waliba haddaanu bisayl gaarin lama guran karo. Fikirka ah in dhalinyarada intaana isguursan koorsooyin la siiyo oo ay maxaa la yidhaahdaa loo diyaariyo waa fikir hadda bislaanaya. Arrin walibana haddii bisaylkeeda laga hormaro way adkaanaysaa dadku inuu kula socdo. Waxaa dhici karaysa inaad keligaa socotid, laakiin markii hadda la arkay dhalinyarada inuu furiinkooda aada u badan yahay, weliba dadka waaweyn dhaqan iyo odayaal soo dhexgala iyo ehel iyo waxyaalo badan ay xiirinayaan baa jira. Dhalinyaradani waa automatic, bil bay isqabayaan, kadib kama helin, ma doonayo, ma jecli, halkaasi ku dhammaanaysa, cid isku soo celin kartaana ma jirto. Marka runtii waa arrin dareenkeeda, waa arrin bisaylkeedu haddeer uu soo baxayo, waa arrinaan haddeeba fariinteeda halkan ka gaarsiinayno, runtiina wax badan ka taraysa, wax badan ka taraysa arrimahan ka hadlayno, waa in furiinka la hakiyo. Asbaabo badan oo kaleeto ayaa jira, haddaad ii ogolaato inaan sii wado, oo keenaya furiin. Markaan ka tago arrintaa diyaargarow la-aanta iyo ma garanaysaa u diyaargarow la-aanta qofka dhalinyarada ahi, maxaa la yidhahdaa, uusan loo diyaarin mustaqbalka iyo doorashada uu qofka lamaanaha nolosha la wadaagayo. Runtii waxaa la yidhaahdaa laba go-aan baa qofka dhalinyarada noloshiisa ugu saameyn badan ayna tahay inuu si fiican fiican uga fiirsado. Go-aanka koowaad waxa weeye cidda uu nolosha la wadaagayo. Waayo saameyn badan ayay qofka ku yeelanaysaa, saameyn taban iyo saameyn togan. Hadday labada qof laba qof oo isfahma noqdaan oo isla jaan qaada, wax badan bay qofka noloshiisa ka saameynaysaa, horumarku nolosha ka gaaraya, wuxuu bulshada kusoo celinaya, waxaas oo dhan. Taa cagsigeedana hadday noqoto, qofkii xooggiisa wuxuu ku dhammaanaya ee tabartiisii iyo awooddiisii iyo aqoontiisii, ma garanaysaa, inuu arrintaa qoyska la meereysto. Marka waxaa jira asbaabo kaloon isleeyahay inay jiraan.
Inay jiraan.
Ha.
Bal asbaabaha mid iyo laba.
Mid iyo labo. Asbaabahan aan isleeyahay waxaa ka mid ah balwadda. Balwaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha furiinka dalka iyo dibadduba ay wadaagaan. Waayo wax lumaya qofkani, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, qofku marka ay noloshiisa balwaddu hareereyso waxaa lumaysa mas-uuliyaddii naftiisa, waxaa lumaya mas-uuliyaddii qoyska, waxaa lumaya dhaqaalihii qoyska, waxaa lumaya maxaa la yidhaahdaa Isku xidhnaantii qoyska. Marka waa arrin filashadii laga filayey, maxaa la yidhaahdaa, qofkani inuu doorkii nolosha ay inuu ka qaato inay halkaa ka baxdo. Balwaddu runtii waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan oo dal iyo dibadba furaha aan is leeyahay ugu muhiimsan ah ee burburka qoyska wax badan iyo wax badan oo wax badan ka geysta. Waayo dhaqaale burbur buu keenayaa, akhlaaq burbur buu keenayaa, wuxuu keenayaa inaanu waalidkani noqon doorkii la rabay inuu ka soo baxo. Weliba marka nolosha qurbaha la joogo oo noloshu aad u adag tahay oo aabbiya hooyo soo jeeda loo baahan yahay.
Oo qurbaha halka haddaan kaa dhex galo, halkan dee jaad baa la cunaay. Qurbaha balwadda la cune ee ragga aadka loogu eedeeya waa tii?
Jaadka horta ugu badan.
Jaadka u badan.
Halka kan dib baan u soo noqonaynaa. Jaadku halka kan laba arrimood buu toos bulshadeena uga dilaa: dhaqaalaha iyo caafimaadka. Qoyska maadaama halka kan hooyadu ku xidhnaanshaha aabbahan inuu guriga wax ka qabto oo soo adeego oo cuntada hooyada la kariyo oo ilmaha la haya, baahidaasi xoog uma badna halkan marka loo eego qurbaha. Laakiin qurbaha labadan qof keliya guriga jooga.
Labada qof wada adeegaya.
Labada qof baa waxaa dhici karta in labadii isbuuc ama saddexdii ama afartii isbuucba in qof soo booqdo, dad kale ma arkaya. Hooyadani ma awoodi karto inay wixii qoysku u baahnaayo dhan keligeed daboosho, inay ilmaha iskuulgeesa ka soo kaxayso, cunto u samayso, soo adeegto, shaqo tagto. Waa iyada lafkeedu inay shaqayso, waa si qoyska dhaqaalihiisii isu daboolo. Intaasoo dhan inay buuxiso keligeed ma awoodeyso haddaanay garab ka helin ninkii. Ninkiina dee hadduu balwad yeesho wuxuu keenayaa inuu intan oo dhan uu gabo. Ma oranayo ragga qaadka cunoo dhan qoyskooda u burburaa, laakiin mid ka mid ah weeye. Hooyooyinka haystaana dulqaad iyo ma garanaysaa ilmahaagu yaanay cidlo noqonin ayay ku haystaan, laakiin waa arrin aad iyo aad iyo aad u culus.
Waay, qodobkaas waa balwadii.
Balwadi.
Waay.
Waxaa kaloo jirta arrintii hore la xiriirta oo ah filasho iyo maxaa la yiraahdaa, filasho iyo doonitaan qofku uusan xaq u lahayn, oo macnaheedu tahay waxay arrintii hore dib ugu noqonaysaa oo ah qofkan aabbahani ama qofkan dhallinyaradii aabbahahi inuu fisho oo ka fisho gabadha uu guursanayo ama xaaskiisa ama gabadhan qofta nolosha la wadaagaysa in wax badan uusan xaq u lahayn ay samayso, oo hadday noqoto carruurta barbaarintoodii, hadday noqoto arrimahaasoo dhan, hadday noqoto cuntadii samayntii, waxaasoo dhan inay waajib ku tahay oo isaga arrin laga rababa aysan ahayn. Arrintaasi marka tii horeetay dhinac kaga xiran tahay oo waxa weeye filashada iyo dareemitaanka dhaqankaas ah inuu ninku uu maxaa la yidhaahdaa aysan ahayn hawl u taalla inuu qabtaa. Arrintaa laftirkeeda dhibaato iyo isfaham darro bay keentaa. Kadibna waxaa abuurma wareegii aan kuu sheegaya ahaa kala shakiga, kala maqnaashaha, ishiifidda, inuu qofba qofka kale doono inuu ka maqnaado oo la joogidiisa uusan xiisaynin, kadibna furiinku halkaa ku yimaado Ayaa dhacaysa.
Ayaa dhacaysa.
Arrinta kalen is leeyahay sabab aad iyo aad u weyn weeye oon is leeyahay weliba dalka iyo dibaddaba waxaa ka mid ah hinaasaha haweenka lala guursanayo. Waxaa dhici karta halka kan inuu dhaqanku xakameeyo. Rag badan baa markay qurbaha joogay oo markay muddo yar carruurtii ka weynaadeen soo baxo waddanka yimi ama waddan kale tegey oo xaas cusub soo samaystay.
Soo samaystay.
Weliba qurbaha marka la joogo hooyada arrintaa dulqaadkeedu aad buu u yaryahay. Waxaana aanu goobjoog ka ahayn ama aragnay, markhaatiyo ka ahayn qoysas 20 sano iyo 30 sano ka badan wada joogay, arrintaasi markay timi qoysaska ku burbureen oo lagu kala tegay. Arrintaa hinaasuhu waa arrin runtii xaqiiqa oo jirta oo ma garanaysaa qoysas badan ku keentay burbur. Arrinta kalean is leeyahay oo sabab u ah waxa weeye xanuun nafsiyan ah oo labada lamaanuhu midkood
qabsanaya
leeyahay oo aan la ogeyn.
Taasoo qofka dabeecaddiisii iyo dhaqankiisii iyo siduu ahaa bedelaysa, qofkiina qof kaleeto uu noqonayo, dabeecado aan maxaa la yidhahda lagu ogeyna ay imanayso. Qofka kaleeto marka intuu u dulqaadanaya way yaraanaysaa. Arrintaasina runtii waxay keentaa kala tag iyo burbur iyo caruurtoo meesha ka baxda. Marka asbaabo badan oo noocaasaa jira. Arrinta kalen isleeyahay saameyn badan oo xoog lay leedahay waxa weeye faragelinta dibadda qoyska, hadday noqoto gabadha reerkeeda, hadday noqoto wiilka reerkiisa. Marar badan maxaa la khilaaf iyo isku dhac u dhexeeya labada hooyo ee labadan dhalinyaro isguursaday dhalay, khilaaf u dhexeeya ayaa wuxuu sababaa burbur iyo qoyskoo burbura. Waxaa kaleeto saameynta dibaddu ay keentaa dadka wadanka joogo, caruurtoodu ama dadkoodu dibadda jiro, waxay waalidka halkan joogaa ka fishaan inay dhaqaale badan u soo diraan. Dhaqaalaha markii ay duruuftu saamixi weyda in la helana, inta badan waxay sababtaa oo ay keentaa in gabadha reerkeeda ama wiilka reerkeeda dulqaadkooda uu yaraado oo ay is yidhaahdaan dhibaatada jannaad geli lahaydeena, wiilkan gabadha qaba ama gabadhan wiilkiinu qabo ayaa idinka hortaagan jannadii aad geli lahaydeen. Marka arrimaha aan isleeyahay markaan isku soo xooriyo, isku soo koobo, asbaabaha furaha u ah asbaabaha furaha u ah burburka qoyska waa intaas intaan anigu isleeyahay.
Xalka waa Intaas leedahay. Waayo Cabdallow, barnaamij kale ayaan doonayaa inaynu ka samaysano oo waynu sii wadaynaa. Waxaad iigu soo dhawaataa 5ta daqiiqee noo hadhay, maxaad xal u aragtaa adigu?
Xal waxaan u arkaa arrimihii furiinka keenay cagsigeedu. Waxaan xal u arkaa in laba qof oo kasta oo dhalinyaro isguursanaya ay tahay inay soo bartaan oo soo qaataan oo inay diyaar u yihiin inay qoys yagleelaan. Waxaa noloshooda ugu muhiimsan wey. Shirkad inay abuuraan way ka muhiimsan tahay, ganacsi kale inay abuuraan way ka muhiimsan tahay. Inay diyaar u soo ahaadaan oo courses ay jirto la siiyo, maxuu dhahaa, labada qof ee dhalinyaro isguursanaysa. Waayo halkan waxaan ka bilaabaya siday u kala sahlan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, qurbaha oo inta badan dadku ku xiran yahay masaajidada, waa doorka culummada iyo ducaadda inay sameeyaan. Waddankeena markaynu eegno, waan dareemayaa, waana ila tahay in sax in arrintaa baraarugeeda la yeesho, maraakiista iyo macaahidada iyo jaamacaduhu ay arrintaa baraarug u yeeshaan oo la sameeyo koorsooyin 4 bilood, 3 bilood oo guurka ka horeeya oo loo diyaariyo, dhinac walba laga saxo. Qofkan aad nolosha la wadaagaysa inaad aqbashid oo ixtiraamtid oo siduu yahay ku aqbashid. Marka arrintaa waan dareemayaa inay meesha ka maqan tahay oo xalna ay u noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, furiinka. Waxaan kaloo arkayaa inay muhiim tahay in labada qof ee isqabaa isbartaan, waqti isla qaataan, waayo qof saaxiib noqdaan. Qofka saaxiibkaaya markaad isbarataan oo dabeecadihiisa fahamtid oo ma garanaysaa ciyaalka ay waqti ka qaataan marar badan oo isla safraan keligood hadday u suurtagelayso oo isbartaan.
Isbartaan markaan aad leedahay, dabcan waa hasaawaan, hasaawaha iyo dhalinyaradu ayamaa wanaagsan inuu koobnaado iyo inuu dheeraado?
Anigu waxaan ula jeeda ma aha dhalinyarada, waxaan sheegaya lamaanaha isqabaa inay isbartaan oo waqti wada qaataan oo ma garanaysaa si ballaaran isu fahmaan.
Way markaan aad saaxiib noqdaan lahayd, lamaanaha isguursada iyagu dee iskuma arkaan saaxiib, waxay isku arkaan waxaa ku odhanayaa waa tii guriga aan wada joognay iyo waa xaajiyadii, ereyadaas isticmaalaa. Marka waa inay saaxiib noqdaan oo ay isbartaan, waqtina isla qaataan. Haye, igu soco.
Oo qofkani uu fahmaa qofkani qofkuu yahay, waxa uu ka filan karayo, waxaanu ka filanayn, waxa ka suurtala, waxaan ka suurtagal ahayn. Qofka uu yahay uu sidaa u bartaa. Marka aad qofka baratid oo aad si fiican isu fahamtaan, way adkaanaysaa, ma garanaysaa, khilaafkiina. Waayo qof waliba qofka kale wuxuu dareemayaa wuxuu ka xanaaqaya iyo meeshuu ka liito iyo meeshay u baahan tahay inuu ka garab. Guurku sidiisa waa isdhammaystir.
Ninkii iyo xaaskii, wiilkii iyo gabadhii, ninkii iyo naagtii waa inay isdhammaystiraan oo qofba qofka kaleeto meesha uu ka liito inuu iska dhammaystiro. Taasi marka waa dhalinyaradii guursanaysay oo u baahan in koorsooyinkaas loo diyaariyo, lamaanihii isqabay oo ah inay xiriirkoodu aada u adkaado oo ay badbaadinayso inuu isku dhac degdeg yimaado. Waan ka soo dhaqaaqaya, waxaan u imanayaa qoysaska kala tegey. Qoysaska kala tegey runtii haddii cidi ku dadaali karto in si uu laysugu celiyo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waayo qofkani ilmahani aabba kalena ma yeelanayo, hooyo kalena ma yeelanayo. Inaan khilaafkaas iyo furiinkaa dhacay looga faa'iideysan inay labada qof aada usii kala fogaadaan, isu soo noqoshadooda iyo isu imaanshahooduna la xallin waayo. Waxaan kaloo arkaa arrin aada u muhiima oo ah, weliba halkan muhiimka ah, oo ah in la sameeyo hay-ad ama lajna gooniya oo qaabilsan la yidhaahdo furiinka ka hor, oo dadkii intaana isfurin kala talisa consequenceska uu yeelanayo ama yani natiijada kala tagoodana uu keenayo. Waxaan kaloo xal u arkaa arrinta ah in haddii intaa daawo lagu waayo, waalidkan kala tegey, aabbahan iyo hooyadan kala tegey, in la dareensiiyo, la fahamsiiyo ilmahani inuu aabbana u baahan yahay, hooyana u baahan yahay, mid keliya uusan u baahnayn. Mid walba jacaylkiisa iyo naxariistiisa iyo garabgalkiisa iyo la joogistiisa iyo la noolaashihiisa uu u baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay inahaas iyo in kaloo lagu daray ayay noqonaya xalku.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Qoraa Cabdalle Shafey. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxa aynu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkii aynu ugu talagalnay maxaa sababay burburka qoysaska Soomaaliyeed qaybo ka mid a, iyo sidoo kale maxaa aynu xal u aragnaa. Xalqadda ugu horeysa ayaynu halkaa ku xidhi doonaa. Qoraa Cabdalle inta uu wadanka joogo xalqado kale ayaynu ka samayn doonaa, inagoo soo casuumi doona xalqadan xalqada ku xigta, laakiin xalqadani intaas ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij kale oo kan ka xiiso badanna, waxaynu ku kala teginaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.